Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan isdul taago oo aan abla ableeyo. Soo dhowaada barnaamijkana sheergareeya. Marka ugu horreysa, ninkaa idiin muuqda Farxaan Xidig baa lay ahaa. Waxa weeye nin xildhibaan ka ahaa dowladda Soomaaliya oo Muqdisho joogi jiray. Waxaa la ii sheegay ninkaasi inuu la socday wafdigii Ugaasdoodi ee shalayto Boorame lagu soo dhoweeyey. Haddii ay jirto, ila soo wadaaga please, iisoo share gareeya, commentigana igula soo wadaaga. Sababtaan u leeyahay sidaa waxa weeye, ninkani wuxuu ahaa isagoo xildhibaana raggii ugu afka xumaa ee ugu kicinta badnaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, isagoo Xamar jooga. Wuxuu ahaa kacdoomadii Laascaanood ka dhacay raggii lacagta loo soo dhiibay ee yimi ee Laascaanood ka khudbadaynayey. Waa kan isagoo ka khudbadaynaya.
Rajiimkan fashilmay ee caanka ah ee aargoosanaya ummadda waxa weeyaan, walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buna u roonayn, walaa Awdal buna u roonayn. Waxa weeyaan laan wax la yidhahdana saacaddaas.
Horta ninku waa ninkaa. Sababtaan u raadinayo inuu ka mid ahaa wafdigii shalayta Boorama yimi waxa weeye, waxaynu ogeyn dowladdan dowladihii ka horreeyey, qofku haddii uu xaydaamka Somalilaannimada ka baxo, ilaa uu codsi soo qorto oo laga aqbalo oo warqaddii ogolaanshaha airportka iyo xuduudaha la dhigo, ma uu soo geli jirin Somaliland. Haddii ay jirto arrintani, waxaa caddaanaya waxyaabo badan oo ay dadku sheegsheegayeen. Somaliland voluntary baanu ugu shaqaynaa oo aan ku ilaalinaa. Haddii ay dhacdo in waxyaabahaas la sheegaya ay run noqdaan, waxaad arki doontaan Hargeysa oo looga ololeynayo midnimada Soomaaliya oo lagu dhiiraday oo kacdooma dadweyne ka dhaceen baad arki doontaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ninka halkaa idinka muuqdaa waa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Turkiga. Waa Turki, wuxuu fadhiyi jiray safaaradda Turkigu ku leeyahay Soomaaliya. Ninkaasi markii shirarkii wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ay Turki ka dhacayeen, isagaa dowladda Turkiga u qaabilsanaa inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Ninkaasi waxa uu bixiyey warbixin uu kaga hadlaayo qadiyadda Somaliland. Ninkaasi halka uu ka taagan yahay Somaliland iyo xaaladaheeda, iyadoo aanay la yaab igu ahayn anigoo aan ogahay marka horeba dowladaha Somaliland meesha adag ka taagan inuu furinta leenka kaga jiro Turkiga, oo Turkiga iyo China iyo Qatar iyo Masar iyo ay dowladahaasi ay yihiin dowlado isku khaanad ku jira heerka ay ka taagan yihiin Somaliland inaanay dhaqaaqin. Haddana waxa la yaab leh oo isweydiin leh, ninkaasi waxa uu ku hadlay iyo sida uu Somaliland halka uu aragti ahaan ka taagan yahay aad eegto, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa: ma ninkan ayaa ahaa dhexdhexaadiye dhexdhexaadinaya Somaliland iyo Soomaaliya? Haddiiba uu heerkan taagan yahay, dadkii Somaliland wakiilka ka ahaa ee yidhi hebelowna dhexdhexaadi, maskaxdooda madadaanay shaqaynaynba. Nin aad og tahay inuu dhinaca kaa soo horjeeda 100% la socdo, sidee buu dhex kugu noqon karaa, arrimahaaga dhex uga noqon karaa? Qodobkaas idinkaan idiin daynaya. Turkigaan ku soconaya. Horta Turkigu adduunka laba ugu necab yahay. Wuxuu ugu necab yahay in genocide ama xasuuq laga hadlo iyo in la arko dad xuquuqdooda u doodaya oo le waxaanu rabnaa inaanu xaqayaga helo oo xuquuqdeeda u madax bannaanaano. Labada qodob buu ugu necab yahay. Labadaba sababtuu ugu necab yahay baan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Horta marka ugu horreysa, waddanka Armeniya leeho ee Turkiga la dariiska ah, waddankan Turkiga boqortooyadii Cismaaniyiintu 1 malyan oo qof dad ka badan ayay dishay. 1 malyan oo qof madaxyadooda ayaa yaalla madxafyada lagu kaydiyo taariikhaha dadkii uu Turkiga ku xasuuqay Armeniya. Marka ugu horreysa, Turki in lasoo hadal qaado ummad baa la xasuuqay, horta isagu wuu ka dagaalamaa, heerkaasuu ka taagan yahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad baa xuquuqdooda doonaya. Turkiga isaga sharcigiisaba kuma taalo, dastuurkiisaba ma dhigayo. Sababtu tahay 20 malyan oo Kurdiya oo muslimahoo sunniya ayuu xuquuqdoodii godmadow ku riday oo uu diyaarada ku garaacay, wax qabqabto ay godadka ugu jiraan, waxna uu noloshoodii iyo xuquuqdoodii uu ku tunto. Horta marka ugu horreysa, Turkiga marka horeba reer Somaliland oo aad dhexda iyo inuu idin dhexdhexaadiyo ka filayseen, horta waa ka halkaa taagan. Mid labaadna waan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad daawataan Soomaali Turkida ammaanaysa oo buunbuunanaysa, waa walaalaheen, waxbuu ina taray. Soomaaliya ayuu Turkigu wax taray. Soomaaliya waxa uu tarayna waa hadba dowladda joogta ayuunbuu la dhiilgareeyaa, danihiisa ka fushadaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo Xamar jooga waxba muu tarin.
Wax allaale wuxuu taray ma jirto, isaga ayaa ku faa'iiday. Waxaa loo xidhay dekadii Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa loo xidhay airportkii Soomaaliya, waxaa loo xidhay cusbitaalkii dowladda ee Digfeer. Intaaba isagaa qaatay oo dhaqaalaha ka soo gala iyo imkaaniyaadkooda isagaa gacanta ku hayo qaata. Wax yar oo faraguudkooda ayuu dowladda fadhiidka asiiyaa.
Maxay ka dhignayd soo dhoweynta magaalada Boorama maanta loogu sameeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble? Maxayse ka dhigan tahay dardaaranka uu siiyey bulshada deegaanadaasi? Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ka mid ah isimada faca weyn ee Soomaalida ayaa waxaa maanta soo dhoweyn meeqaam sare leh loogu sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u tiro badan, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo dadyow kala duwan oo goobo aad u kala durugsan iskaga kala yimi. Ugaaska ayaa gobolka Awdal waxa uu imanayaa sanado badan oo uu ka maqnaa deegaanadaasi. Ugaas Cabdirashiid ayaana siiyey bulshada soo dhoweysay ee deegaanadaasi mid ka mid a dardaaranadii dhaxalgalka ahaa ee isam dhaqameed uu siiyey bulshadiisa, isagoo reer Awdal ugu baaqay inay nabadgelyada sii xoojiyaan, nolosha ay haystaanna ku faraadeegaan. Waxaan u soo jeediyey inay midnimada ay ku qaabileen reer Awdal ay sii xejistaan, ahaadaana kuwa mid ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland laga dareemayey soo dhoweynta ugaaska, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen soo dhoweynta loo sameeyey maanta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble.